Markay dadka xogta ay kala haystaan bay wax qabanayaan hadhow. Oo dee maanta waad arkaysaa isbeddelka ku socda deegaankeena, degmooyinka Macalin Haaruun iyo ha u badnaadaan iyo 31-ka Mey. Markaa talada aynu iskugu imanayno, waktigaynu gelinayno, waxaynu u baahannahay qof waliba markuu halkan ka baxo inuu ambasator ahaado, wax xambaara, xogta soo raadiya, muxuu ahaytey sidii wax looga bedeli lahaa keena. Dhammaan waad ku jirtaan guddida nabadgelyooyinka degmooyinka. Degmada Gacan Libaax oo kale dumar ka socday weli ma iman, way soo socdaane. Maalmaha qaar waxay sheegeen in lagu shaqaysta un oo aan wax allo wax loo qabanayaaba aanu jirin. Degmooyinka kalena kolley dee waa la mid un. Markaa dadku marka ay xisaabtamayaan waktigay dee xisaabtu waktiguu ka bilaabmaa. Marka waa inaynu waktigeenna xisaabinaayo, deegaankeenana aynu ka war haynaa wuxuu u baahan yahay, ummaddeenna isku xidhkeedana aynu xoogga saarnaa. Haddaynu siyaasigeenna un eryano oo hadduu ina idhahdo waxbaa idiin qabanayaaba, aynu idhahno maxaad qaban, shalayba waad joogtee, dee hor u socodka laynooga baahanya wuu ciiraya. Marka aya talis ahaan waxaynu soo dhaweynaynaa qof kasta oo wax ku darsanaya fikir ahaan iyo horumar ahaan. Waxaanu rajaynaa midnimada reerka inaad nagala shaqaysaano, sida ugu quruxda badan aynuga wada shaqayno. Markii reertolkeennan maanta xukunka haya ay Gacan Libaax ku shirayeen, iyagoo dowladda inagula dhuuqayaabay inagu sheegi jireen magacyo kale, iyagaana ugu xoog badnaa. Inaguna maanta kuwoodiiba intayna ilowna baynu keenna wax ka sheegnay meesha ku jira. Mala waxaad aragtay dadkoodun la tusay Facebook, haddaad aragtay keenu baa la caayaya, cidda caayaysa waa inago. Haddaad aragtay media lasoo fadhiya keenu baa la caayaya, cidda caayaysa waa inago. Ummad madaxa laisku geliyey baynu. Marka inta horta inaynu ka korno oo aynu isweydiino kaasi intuu meeshaa joogo cidunba wuxuu tariya, haddaan adigu kuu tari halkiisa ku daa, laakiin intiina kale wax qabtay, populationkii kale oo dhaliba bannaankuu taagan yahay waa lagama maarmaan. Taasaa waxay keenaysaa marka in madaxdeennuna ay ixtiraam lahaato, isku xidhka loo yeedho, lasoo fadhiisiiyo, deegaankeenana aynu iska weydiino maxaa laga qabanaya. Biyaha waxay ka yimaadaan waqooyiga Hargeysa, Daarasalaam oo kale waa meel qalalan, biyihiina waa soo dhaafaya. Marka waad mahadsanti, soo dhawaada. Marka markaynu wada soconno, wax badan oo inaga qabyoobay baa meesha ka baxaya. Injineerada jaamacadaha dalka sideed baa ka jira, lix ka mida Subeer Awal baa leh. Haddaynu waxba isweydiin weyno, dee nin walba waa iska soconaya. Sidee mar haddaynu sideeddii Hargeysa ku yaallaba lix leenahay, ilnimadana bila iskuul ay u noqdaan? Waxa loo imika xashiishada ugu badan lagu qabanaya saldhigyada xataa boqotood Macalin Haaruun tagto, Subeer Awal baa ku jira. Axmed Dhagax haddaad tagto waad ka soo helaysaa. Kuweenan ay saldhigyadan xafadeena ku yaalla hadalkiisa baddaa. Ummaddu marka horta inay wax isweydiiso waa laga maarmaan. Marka annagu waxaanu rajaynaynaa inaan nagala shaqaysano, waanu jecelnahay. Fadhiga ka kaca, midnimada reerkuna waa muqadis, waa inaan dhinkii magacaa Subeer Awalan hoosnaba looga degin. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Guddoomiye, waa kugu soo wareejinaya.